Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Nahyaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada uga horeeyo. Sidoo kale video ii share gareey, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Meesha waxaan ku haystaa lafta timirta. Lafta timirta hadda maxaan ka sameyn rabaa? Ila arka insha Allah waxaan ka sameyn rabo lafta timirta. Timirta lafteeda ama mirteeda maa dhahnaa, lafteeda iska dhe, waa laf. Marka waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey, si fiican waa soo dhaqay, kadib waa soo qalajiyey. Hadda waxaan aadaynaa dabka, waa ila arki doontaa waxaan ku sameey doono. Marka xaggaas iyo dabka aadaynaa, ila socda insha Allah. Waxaan dabka soo saaray pan, waxaa kusoo shubayaa lafta timirta, lafihii ah haysta kusoo shubayaa. Waa soo dubayaa, waa ila arki doontaa sidii oo baasha qaxwaha laga sameysta, qaxwada laga sameysta camal aa u dubaynaa. Bunka, bun camal aa u dubaynaa, bunka oo qaxwada laga sameeya, bunka saliidda lagu kariyo ma ahan, kaas camal aa usoo dubaaya. Waa ila arki doontaan kan oo qaxwada laga sameysta. Intaan qaxwo laga dhigin ka hor waa la dubaa, soo maahan? Mar saas camal aa usoo dubayaa, ila socda insha Allah. Marka waa soo dubayaa, ila arka insha Allah, ila socda. Markay dubmato colorkeeda isbedelayo sida aragtaan. Hadda waxay noqotay black ama madow. Waa ujeedaan, madow bay noqotay. Saasay madow usoo noqonaysaa markay bislaato. Dhac dhaca ka yeeraysa, way shanqaraysaa sida daangada camal, laakiin ma soo boodboodayso sida daangada, kor ma usoo boodayso ama ma soo daadanayso. Dhacdhaca bisa ka yeerayso, ma fahanteen? Marka markay bislaato waxaa ku ogaan kartaa hal xabaa kala jebinaysa. Hadday jabto diyaar waaye. Waa idin tusi doonaa insha Allah. Waa kana hadda waa kasoo qaaday dabka, waxaan kusoo shubay saxanka. Marka waa idin tusaaya si aa ku ogaataan inay bislaato in kale. Marka markay bislaato saasaa u kala jebinaysaa, oo ujeedaan hadda, soo maahan? Waa kala jebiyey, soo ma ujeedaan? Laba jeexay noqoto ama laba gobol. Marka saasay u kala jabaysaa markay diyaar noqoto. Hadday kala jabi weyso, weli ma bislaanin, waa ku celinaysaa dabka, waa ku celinaysaa dabka. Ma tumayso, in la tumo ama la shiidaa la rabaa ilaa ay saan ka noqoto. Ma tumayso ama ma shiidmayso, way adag tahay. Marka markay saas hadday kala jabaynin, saas markaa yeeshid, dabka ku celinaysaa ilaa ay bislaato, ilaa ay si fiican ugu dubmato. Hadda waxaan kusoo shubayaa mooyahan. Mooyahan birta waa rabaa inaan ku tumo. Kan kabsar caleenta ayaa ku tumanaa, laakiin ma lahan, maxaa la dhahaa, mooyo kale, mooyaha kale oo qoriga ama ii tumay tan kana ka fiican. Kan waa bir, waa soo dhaqay, waa soo qalajiyay, kadibna waa kusoo tumay sidaa arkayseen. Waa soo diyaarsanay. Hadda shaaxaan ka dhiganaynaa. Qaxwaa ka dhigan kartaa, shaaxa ka dhigan kartaa, waxaa jeceshaha ka dhigan kartaa. Ani hadda shaaxa ka dhiganaya, wax yar ani sameysanaya shaaxa. Dadka kale qaxway samaysteen, ma fahanteen? Qaxwada caadiga. Ani shaaxana rabaaha dhaha, kana ku haystaa, ma fahanteen? Maanta kana iga haysaa. Marka waa samaysan jirin, laakiin badanaa ma duubi jirin. Hadda waa idinla wadaagaya, waa duuba. Meesha waxaan kusoo shubtay caano, sidaa aragtaan. Caanaha igu jiro digsiga. Waxaan kusoo darsaday sokor yar, wax yar la karinayaa shaaxa aniga le waa, ma fahanteen? Waxaan kaloo kusoo darayaa lafta aan soo tumay, lafta timirteeda aan soo tumay. Markaa duba kadib waa tumay, sidaa arkayseen. Waxaan kusoo darsanayaa intaas, wax badan kuma darsanayay because shaax yara karinaya. Shaaxa ani lay sameysanaya, ma fahanteen? Dad kale qaxwo caadi samaysteen, casariyo waaye. Marka waxaa kusoo darsaday intaas. Wax badanaa samaysan kartaa shaaxa, wax yara samaysan kartaa, hadba sidaa jeceshahay. Dabkaan soo saaray, hanoo karo, hanoo soo karo shaaxa. Dhinaca kale waxaa ii saaran saliid, daangaa ku duwanaya. Inta daangaa ku dubaya, wax yar saliidaa soo saaray, kadibna waxaa kusoo shubay daangada, galeyda daangada ah, galeyda daangada laga samaystaa kusoo shubay. Wax yar cusbaa kusoo daray, sida aragtaan. Marka waa walaaqaya, waa daboolaya. Sida ogtihiin, daangada way soo dadaadanaysaa.
Marka waxay bilaabaysaa inay soo boodboodo. Haddaada daboolin, digsiga dhan way ka dhammaanay, dhulkay ku daadanay, ma fahanteen? Marka ujeedaan, waa soo daboolay sida aragtaan. Marka hanoo soo bislaata ayadana, saasay usoo karaysaa, saasay u boodbooday, ma ujeedaan? Digsiga isku dhex dirirayaan. Marka hanoo soo karto daangada, shaaxa kusoo laabanay. Wuu karayaa asigana, saa ujeedaan, wuu soo karayaa. Sidii shaaxa caadiga loo kariya u karinaysaa, laakiin heel heel iyo waxaas dhan laguma daraya, ayada caraf ugu filan. Timirta lafteeda marka la dubo caraf guriga dhan ay qabsanaya, ma fahanteen? Ayadaa caraf ugu filan, heel iyo waxaas kuma daraayay. Daangadiina waatana, way noo soo bislaatay. Marka waa ujeedaan, ayadana diyaar waaye. Shaaxiya haddana kusoo laabtay, wuu karayaa sidaa ujeedaan. Sidii shaaxa le u karinaya, laakiin caleen kuma darays. Bedelka caleen ku dari leed kana isticmaalaysaa. Heel iyo waxaasna uma baahno. Adi hadda qofka jecel waa ku darsan karaa heelka iyo waxaas, laakiin ayadaa oo caraf ah, sida kafeega usoo carfaysaa, ma fahanteen? Marka waa soo diyaarsanaynaa casariyaheena, waa ila arki doontaan insha Allah. Daangada waa taasaa, diyaaray noo tahay, way soo bislaatay, ayadana diyaar waaye. Wax yar lee duwe, ayadaa badanaysa, ma fahanteen? Shaaxi wuu karayaa sidaa ujeedaan, waa ka daminaya hadda dabka, waa ka qaadaya, waa soo diyaarsanaynaa casariyaheena. Ila socda insha Allah. Asxaabta, waa soo diyaarsanay. Ani koobkayga shaaxa soo diyaarsaday, ma fahanteen? Dad kale qaxway diyaarsadeen, ani shaaxaana cabaaya, daangada iyo shaaxaana isku cabaaya, ma fahanteen? Ayaga qaxwe iyo timir iyo daanga isku cunayaan. Marka qof walba iyo dooqiisa ya. Marka kana aa idinkaga faa'iideeyey shaaxa lafta timirteeda aan ka sameeyey. Lafta timirkeeda fawaa'idkeeda haddii aad ogeen, waa Google garay kartaa, waa Google garay kartaa. Googleka geli wixii ay haysato, waa fawaa'idka ay haysato waa heli kartaan insha Allah. Googleka geliya insha Allah, waa kaasa, waa ogaan doontaan. Marka waa kana hadda casriyaheena, waa casriyeysanaynaa, ma fahanteen? Fadhigaa geynaya daangada iyo dadkaas qaxbay diyaarsadeen, daangaday sugayaan. Anigana shaaxaygaa meesha kusoo diyaarsaday. Intaa waxada diyaarinayo oo iga yara qaboobay, laakiin dhib malahan, waa kululeysanayaa. Marka halkaasa hadda shaaxi saas kusoo baxay.